Cadaaladaan doonaynaa. Axmed Cali Siyaad cadaalad daraa lagu dilay. Cadaalad shaati dowladeed ninka sharaa dilay, nin garaadalahaa dilay. Dowladda sharaftale waxa nooga qabato.
Ehelada askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dileen, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa waxa ay mas'uuliyiinta dowladda ka codsadeen inuu helo cadaalad wiilkooda. 26-kii bishii 12aad 2022 ee sanadkii hore ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Hodan oo hogaaminayay taliyihii hore ee degmadaasi, sida la sheegay, waxa ay degmada ku dileen Allah u naxariistay marxuum Cali Axmed Cali oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala degmada Hodan. Banaanbaxay dhigeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka uu ka dhashay askarigii la dilay ayaa waxay ku dalbadeen inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Cadaaladaan rabnaa annagu, cadaaladaan rabnaa, dowladda cadaaladaan ka rabnaa.
Axmed Cali Siyaad oo ah aabbaha dhalay marxuumka la dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wiilkiisa uu dilay taliyihii hore ee degmada Hodan, islamarkaana uu wiilkiisa u dalbayo inuu helo cadaalad.
Aniga wiilkayga oo la yidhaahdo Cali Axmed Cali ayaa la dilay. Waxaa dilay nin boliis sheeganayo oo markaas qaabka u shaqaynaya iyo qaabka boliisnimadu ay laba kala yihiin, oo taliyihii saldhigga degmada Hodan ahaa. Markii uu wiilkayga dilayey taliyaha, aniga waxaan u garanayaa nin la yidhaha Qoslaaye oo laga soo beddelay Garas Baalley. Waxaa lagu beddelay markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Xuseen Cadceed. Sidaas darteed, sida aan booliiska ku naqaanay dhaqamadooda, marka ay baxayaan oo ay hawl aadayaan, hawl maalmeed ama ay u socdaan in ay soo qabtaan tuugo ama shaqo ay u baxayaan, waxaa booliisku sameeyaan oobigaa la geliyaa askarta baxaysa, qoryaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka ay ku howlgalayaan. Midna kama aanay jirin oo dadka meesha joogay asaga iyo laba qofood oo kale maahane booliisba ma aanay ahayn, dad qabiilahoo qoryowtay ahaayeen. Wiilkayga oo askari ahaa oo ka yimid fasax oo taliyihiisii soo fasaxay oo 23-kii bisha lasoo fasaxay oo 28-ka fasaxiisu ku ekaay, asaga iyo ragku urur ah oo meel fadhiya oo saaxiibadiisa oo la fadhiya inta loo yimidaa baas lala dhacay. Xabadda koobaad waxaa ku dhiftay oo wejigu agad uga dhiftay ninka taliyaha saldhigga. Taliyihii qaybta waa la socday Weliyow Cadde, waxaa la socday nin kale oo xidiglaha oo Cabdulqaadir Eere la yidhaah oo taliyaha rugta ah oo jaamacadaha. Howlgalaan samaynaynay dhaheen. Waxay dhaheen tuug uu ahaa ninkaanu, tuugaan raadinaynay. Markay soo dileen way soo qaadeen, waxay geeyeen saldhigga Hodan, way ka qaadeen, CID ay geeyeen. Waxay u geeyeen madaxa baarista. Wuxuu ku yidhi, "Ninkanu muxuu yahay?" Waxay dhaheen, "Ninkanu waa tuug burcada." Wuxuu yidhi, "Yaa dilay?" "Annagaa dilnay," dhaheen. Okay, anaa dilay. Markii taliyaha saldhiggu yidhi, wuxuu yidhi, "Tuug burcada hadduu ahaa, waaran maad u sidatay?" "Maya." "Ummaddii Soomaaliyeeduu dhacayay iyo hantidii ma wadaa?" "Maya." Okay, maydku isbitaalka u baahan yahay, CID dhex eelmaaye, ma taqaanaa magaciisa? "Ma aqaano," wuri magaciisa. Warqaddii waa tanaa, ma garanaayo magaciisa wuri, mana aqaan. Isagoo magac la'aana oo warqaddii aysan wax magaca lahayn ayaa isbitaal Madiina lagu geeyey, waana taasaa. Haddii uu garanaayo ama uu tuugow daba jooga ou yahay, xitaa markay uu yar taha naynaasaa laga heli lahaa. Xitaa naynaas lagama helin, lagama hayn. Fasixiisii intii badneed wuxuu ku qaatay faranjiyeerka ayuu ku qaatay fasixiisii ninkaas. Kabacdi in la soo xiro waa la diiday ninkii taliyaha saldhigga ahaa. Muddo kabacdi iyo dhibaato badan iyo banaanbaxyo dhacay kabacdi ayaa CID la keenay, asaga iyo raggii la socday. In alla intii la socoto qaybo ka mida oo aan dowladdaba ka mid ahayn oon askar ahayn, waxaa la yidhi maadaama ay ku fashilmeen oo la ogaaday in barnaamijkan la wada ogaaday, hubkii booliiskan ay wax ku dileen, saldhigaba waa laga bedelo, qaybta guuda loo bedelo. Oo maxaa la bedelaa? Askarba ma ahayn, waddadan wada naqaan oon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno waay. Sidaas darteed markii intaasoo ay dhacday, cadaaladaan sugaynay in muxuu ahay ninkan iyo ciddii la socotay baaritaan barnaamijkii inta lagu sameeyo cadaaladaha cadaaladda loo madax banneeyo, waa la diiday.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Cabdulaahi Sheekh oo ah nabadoonka beesha uu ka dhashay Marxuumka la dilay.
Waxaad u jeedeen maanta banaanbaxa meeshaan ka taagan waxaa weeye cadaalad la'aan, cadaalad la'aan weeye. Wiilkaas la yidhahdo in Axmed Cali Siyaad waxaa la dilay asagoo askari ah oo Awdhegle ka yimid oo madaxdiisa soo fasaxday oo 5 maalmood oo fasaxa ay soo siiyeen. Shantii maalmood iyo laba lagu daro toddobana waxuu ku qaatay faranjeer. Fasaxou ahaay, fasax iyo faranjeer. Cadaaladna waa waayey, cadaalad waa waayey. Waxaan codsanaynaa, weli damkii waa maqlayseen, warkiisu waa badnaa, meelo badan bau taabtay. Taliyihii boliiska oo kursigan hadda Jenaraal Sulub oo ku fadhiyey, cadaalad waa u waayey, wiilkan waa u waayey, waanad ou diiday cadaalad inuu geeyo. Asagaa is hortaaga. Waa maqlaya jeesjees, 10,000 aan ku siihaa, 15 aan ku siihaa. Maxaa la yidhaha? Ma maga maxay tahay? Annaga ma dilin, qabiil ma dilin wiilkanagii. Wiil garaadale, wiil garaadale oo dowladdu garaada siyadoo garbihiisu buuxaan oo degmo loo dhiibo, mas-uul laga dhigay, aa shan xabadood ku dhuftay. Sawira taqaan maaha. Wiilka waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Ma rabno in meelaaba wax nal ku siiyo, ma rabno inaan laalaab kala galno. Waxaan rabnaa cadaalad in la soo taago cidda aan eedaynayno oo aan dacweynayno in lasoo. Waa joogaa, waa maqlaydeen hadda welidamku, waa maqlaydeen, waa naga ogyahay boliiska, waa ka shaqeeyaa. Waa maqlaydeen inuu iska yahay xabsi guri. Xabsi guri xataa saas maaha, xabsi guri xataa saas maaha. Ninka haddii lagu xiro, sawira taqaan maaha inuu inta tago jeel sheelana tago, soo hoyaado gurigiisa, naagtiisa soo hoyaado, waxaasoo xabsi maaha. Waxaan doonaynaa ninkaas aan eedaynayno oon ku eedaynayno wiilka ninka inuu dilay oo dilay oy ku caddahay inuu dilay aan ognahay. Annagu uma haysano qabiil, uma haysano. Dowladda, taliyaha biliiska, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, madaxa golaha sare, aqalka sare, in alla wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay ninkaas sharciga hala keeno, sharciga hana loo keeno. Ma rabno annagu dulmi, ma rabno. Waxaan sharcigaan ku go'onnaa dowladaad dalku leeyahay. Dowladdu ninkaas waxaa ka qabato, ninkaa waxaa ka qabato, sharcigaas sharciga hala keeno.
Qaar ka mid ah haweenkii ku sugnaa goobta ayaa waxa ay dalbadeen inay cadaalad u helaan wiilkooda, iyaga oo sheegay in si gardarro ah lagu dilay wiilkooda.
Codsanaynaa wiilkeenna cadaalad darrada lagu dilay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wiilkeenna cadaalad darrada lagu dilay inay cadaalad noogu fidiyaan oo fasax soo qaatay, fasaxii ugu dhammaaday faranjiyeer. Waxaan dowladda ka codsanaynaa cadaalad inay noo fidiyaan.
Rabnaa wiilkanaga dowlad, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliska, waxa dhan waxaan rabnaa cadaaladaan ka rabnaa. Annaka wiilkanaga baadilnimaa lagu dilay, dowladdoo ka tirsanaa, wuxuu ahaa cunugala dowladda u shaqeeyu ahaa, gurigaa loogu galay, baadilnimaa lagu haystay. Annaka cadaaladaan rabnaa, annaka cadaaladaan rabnaa.
Bile Mirberon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.